Waxaa natiijo la'aan iyo fashil ku soo dhammaaday kulan saacado badan qaato u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada shanta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka socday teendha ku taalla xidhada Afisyooni ee xeyndaabka Xalane. Kulankan oo hordhac ahaa madaxdan u socday maalmihii aan soo dhaafnay, marka laga reebo maalmihii Isniintii iyo shalay oo Talaado ahayd oo uu kulankan baaqday, ayaa looga hadlayay in heshiis madaxda uga gaaraan ajandaha shirka soo socda si xal looga gaara muranka doorashada. Qodobada la isku mari waayey ayaa kala ahaa in amniga doorashada cidda qaadanaysa laga wada hadlo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa, sida aan xogta ku helnay, waxay soo jeediyeen in xukuumadda loo dhiiba arrinta amniga, waxaana ka soo horjeesta arrintaasi madaxweyne Farmaajo. Labo, in madaxweyne Farmaajo oo ku adkaystay in Gedo loo dhiso maamul goboleed oo aysan ka qayb noqon doorashada Jubbaland xilli gobolkaasi Jubbaland ay sheeganayso. Qodobkan ayaa ahaa, sida la sheegay, mid uu maanta soo kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu shalay la kulmay odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo. Inta kulan ka socday, qodobada madaxda isla fahmeen waxaa ka mid ah: kow, in beesha caalamka damiin ka noqoto heshiiska fulintiisa iyo damaanad qaadkiisa, in guddiga doorashada la bedelo, in furitaanka shirka laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda sida madaxweynayaashii hore, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Maxamed Islaam aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho, ayna noqdeen jidiyo jahadiid aan doorasho ogoleen. Waxaana uu tilmaamay in kulan kale aan la cayimin goorta uu dhacayo ay iskugu imaan doonaan madaxda.
Markii ilaa Sabtidii 3dii Abril la wada fadhiyey xerada Afisyooni si loo derdergeliyo fulinta heshiisyadii 17kii Sebtembar iyo 16kii Febraayo ee Baydhabo, oo ay ka soo qayb galeen, waa markii koowaade madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa, oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay law number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay-adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay bedelaan hay-ada dastuuriga oo kale inta lasoo dooranayo hay-adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamadooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17kii Sebtembar iyo 16kii Febraayo. Ugu dambayn, xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17kii Sebtembar iyo isfahamkii 16kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Dowladda federaalka ayaa horey dhowr jeer ugu eedeysay maamulada Jubbaland iyo Puntland inaysan doonin dalka doorasho ka dhacdo, inkastoo iyagana ay ka hor yimaadeen. Hase yeeshee, eedda wasiir Dubbe maanta u soo jeediyey madaxda maamuladan ayaa ah tii ugu adkeyd ee dowladda u jeediso maamuladaasi. Waxaa xusid mudan in shirar dhowr mar ka dhaca magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ay sidaan oo kale ugu soo dhammaadeen fashil iyo natiijalaan markii dhinacyadan ay ku kala boodeen kulamadaas. War qoraal ah oo ka soo baxay shalay xubnaha beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida looga dalbaday inay heshiis rasmi ah ka gaaraan muran ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakeysan ee Ramadaan oo inagu soo food leh, doorashadan ay noqoto mid xor iyo xalaala.
Dowladda Soomaaliya oo u muuqatay in qoraalka beesha caalamka falcelinaysa xalay ayaa sheegtay inay ka go'an tahay kuna dadaalayso sidii u maradheli lahaa kulamada wadatashiga ee Muqdisho uga socday dowladda iyo dowlad goboleedyada ee maanta fashilku ku soo dhammaaday. Muran xoogan oo aan heshiis laga gaarin ayaa hareeya doorashooyinka Soomaaliya, taasoo keentay inuu dhammaado dhammaan mudaxileedka hay'adaha dowladda. Waxaa natiijo la'aan iyo fashil ku soo dhammaaday kulan saacado badan qaato u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada shanta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka socday teendha ku taalla xidhada Afisyooni ee xeyndaabka Xalane. Kulankan oo hordhac ahaa madaxdana u socday maalmihii aan soo dhaafnay, marka laga reebo maalmihii Isniintii iyo shalay oo Talaado ahayd oo uu kulankan baaqday, ayaa looga hadlayay in heshiis madaxda uga gaaraan ajendaha shirka soo socda si xal looga gaara muranka doorashada. Qodobada la isku mari waayey ayaa kala ahaa in amniga doorashada cidda qaadanaysa laga wada hadlo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa, sida aan xogta ku helnay, waxay soo jeediyeen in xukuumadda loo dhiiba arrinta amniga, waxaana ka soo horjeesta arrintaasi madaxweyne Farmaajo. Labo, in madaxweyne Farmaajo oo ku adkaystay in Gedo loo dhiso maamul goboleed oo aysan ka qayb noqon doorashada Jubbaland xilli gobolkaasi Jubbaland ay sheeganayso. Qodobkan ayaa ahaa, sida la sheegay, mid uu maanta soo kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu shalay la kulmay odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo. Inta kulan ka socday, qodobada madaxda isla fahmeen waxaa ka mid ah: kow, in beesha caalamka damiin ka noqota heshiiska fulintiisa iyo damaanad qaadkiisa, in guddiga doorashada la bedelo, in furitaanka shirka laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda sida madaxweynayaashii hore, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Maxamed Islaam aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho, ayna noqdeen jidiyo jahadiid aan doorasho ogoleen. Waxaana uu tilmaamay in kulan kale aan la cayimin goorta uu dhacayo ay iskugu imaan doonaan madaxda.
Markii ilaa Sabtidii 3dii Abril la wada fadhiyey xerada Afisyooni si loo dardargeliyo fulinta heshiisyadii 17kii Sebtembar iyo 16kii Febraayo ee Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen, waa markii koowaade madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay law number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay'adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay bedelaan hay'ada dastuuriga oo kale inta la soo dooranayo hay'adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamadooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17kii Sebtembar iyo 16kii Febraayo. Ugu dambayn, xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17kii Sebtembar iyo isfahamkii 16kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Dowladda federaalka ayaa horey dhowr jeer ugu eedeysay maamulada Jubbaland iyo Puntland inaysan doonin dalka doorasho ka dhacdo, inkastoo iyagana ay ka hor yimaadeen. Hase yeeshee, eedda wasiir Dubbe maanta u soo jeediyey madaxda maamuladan ayaa ah tii ugu adkeyd ee dowladda u jeediso maamuladaasi. Waxaa xusid mudan in shirar dhowr mar ka dhaca magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ay sidaan oo kale ugu soo dhammaadeen fashil iyo natiijalaan markii dhinacyadan ay ku kala boodeen kulamadaas. War qoraal ah oo ka soo.
Baxay shalay xubnaha beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida looga dalbaday inay heshiis rasmi ah ka gaaraan muran ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakeysan ee Ramadaan oo inagu soo food leh, doorashadan ay noqoto mid xor iyo xalaala. Dowladda Soomaaliya oo u muuqatay in qoraalka beesha caalamka falcelinaysa xalay ayaa sheegtay inay ka go'an tahay kuna dadaalayso sidii u maradheli lahaa kulamada wadatashiga ee Muqdisho uga socday dowladda iyo dowlad goboleedyada ee maanta fashilku ku soo dhammaaday. Muran xoogan oo aan heshiis laga gaarin ayaa hareeya doorashooyinka Soomaaliya, taasoo keentay inuu dhammaado dhammaan mudaxileedka hay'adaha dowladda.